Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in dib loo dhigay doorashada maamulkaasi, waxaana warkan magaalada Baydhabo inagaga soo diray wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur.
Kulan ay yeesheen guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey jadwalka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wakhti kale lagu daray doorashada Koonfur Galbeed oo loo madalsanaa 28-ka bishan inay dhacdo, taasi oo beddelkeeda laga dhigay 5-ta Diseembar ee bishan soo socota. Waa kan Xildhibaan Shaacir Cumar Bayle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la wadaagay jadwalka doorashada.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Guddigan doorashadiis kadib waxaan yeelanay fadhiyo badan, waxaana kulley guddi ahaan aan isu garanay jadwalka hadda warqadda noogu qoran aan akhrin doono. Bismillaah. Guddiga wuxuu dib u eegis iyo toosin iyo ansixinba ku sameeyey oo baahinaya shuruudaha laga doonayo musharaxa, habraaca iyo jadwalka loogu talagalay in lagu hogaamiyo doorashada madaxweynaha iyo oo mudaysan sida hoos ku qoran. 24-ka Nofembar isxog waraysi guddiga iyo xilwareejinta guddiga iyo xilwareejinta guddigii hore. 25-ka ilaa 26-ka diiwaangelinta musharaxiinta. 27-ka ilaa 29-kana tababarka guddiga doorashada, tababar guddiga doorashada. Isxog waraysi 1-da Disembar, 1-da Disembar isxog waraysi iyo qiimeyn golaha guddiga. 2-da Disembar hadal jeedin. 2-da Disembar ilaa 3-da Disembarna waa hadal jeedin. 4-ta Disembarna qiimeynta howlka iyo goobaha doorashada ka socota ka dhici doonto. 5-ta Disembar waa maalinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii saddexaad oo doorashada wakhti lagu daro, iyadoo markii hore loo ballansanaa 17-ka Nofembar, wakhtigaasoo loo beddelay 28-ka Nofembar. Haddana kulanka maanta guddiga ay ku sheegeen inay wakhtigaas noqon weysay oo ay 5-ta Diseembar doorashada ay ka dhigeen. Lama sheegi karo inay wakhtigaasi ay dhacdo, inkastoo shaqooyin badan ay hor yaalaan guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, musharaxiintana weli aysan badankooda ay qaadan shahaadada musharaxnimada. Xuseen Maanur Gaadusmaan, Somali News TV, magaalada Baydhabo Janaay.